Guddi haddii la diro, guddidu waa xukuumadda. Xukuumadda wixii ay soo fuliso baarlamaankay hor keentaa. Baarlamaanku hadduu ansixiyana waa ansaxday, haddii ansixin waayaana ma ansixin. Annaga guddidii la diray xukuumadii baanu nahay, baarlamaankii idinkaa aanu ku soo celinay, waad nala qaadateen, markaasaa wuxuu ansaxaa. Taasuna saasay ku ansatay, saasaanu annagu awal usoo ansixinay, idina noo ansixin.
Haddaanu nahay odayaasha ama waxgaradka beelaha dhibaatadu dhex martay, waxaanu nabadda ku soo dhoweynaynaa si qiima.
In badan baynu isu nimid, waxaanu wadnay waa nabad. Awalna waa wadi jirnay, haddana waxaanu wadnaa iyadii oo dhammaystirantay. Tiriibkii ugu horreeyey halkan waxaanu idinkaga tagnay in nabaddaa la qaatay, in haddii Allaba kuuraya xukuumaddu diri gacan bir aanu ku qabanaynaa, inaannu gacanta birtaa uga horayno, aynu nabaddaa qaadanno. Waad nala qaadateen degaan ahaan, wafti isku jirto labada beelood aanu ahayn, wareegto badan baanu samaynay. Haddii Allaba kuuraya markii aanu noqonnay, dee waxaa soo noqday horta wixii aynu arki jirnay marka nabadda aanu soo wareegnay imaan jirtay. Tiriibkan dowladdu waxaa la yidhi waxaa waxba u baaqan maayaan, nabadgelyadana waa la xidhayaa.
Nabad jebin baanu la dagaalamaynaa. Nabadda halkaa ka xidhantay, nabaddaa in la jebiyo ma ogolin. Nabad jebinta waxaa ka dhigan in beelahay isdilay ee labada ahaa ee halkan colaaddu dhex martay ee nabadda wanaagsan qaatay ee niyadsimada isula yimi in go'aanadoodii la jebiyo. Waxaa ka mid ah nabad jebin in weerar in lagu sameeyo, in dhac lagu sameeyo, hantidooda la dhaco, in aflagaado iyo mataqaanaa dacaad iyo wixii la mid ah, hanjabaado iyo waxaas in lagu sameeyo. Waxaasoo dhan waa nabad jebin. Qofkii lagu qabto, ciidamaduna amar bay u haystaan, waa amar baa lagu siiyey. Qofkii ku dhaqaaqa ama beeshii ku dhaqaaqda waxaa loo qaadanayaa oo loo tarjumanayaa inay nabaddii jebisay. Waxaa kaloo nabad jebinta ka mid ah in qof ama jilib ama beel beelaha ka mid ihi ay beesha kale ama qof qofka dhinaca kale ka soo jeeda uu dhulkiisii ama deegaankii ama dhulkaa wada degi jireen uu u diido ama kula dagaalamo ama yidhaaho dee mataqaanaa ka sheegto.